Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa soo jeediyey in xildhibaanadii Daarood ee Puntland iyo Jubbaland ka soo jeeday ee la ganaaxay laga jaro mushaaraadka. Weliba 24 saac ayuu u qabtay xilli maanta uu ka hadlayay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa soo baxaya xogo iyo macluumaad xasaasi ah. Maanta wax kabeddelkii dastuurka ay labada gole ee baarlamaanka Villa Hargeysa ugu yeesheen kulan xasaasi ah, laakiin hadalkii Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayay dadka siyaabo kala duwan u macneeyeen. Haddaba senatarka ma xaq buu u leeyahay in dadkaasi la ganaaxay mushaaraadka laga joojiyo inuu dalbado? Weliba hal beel ayay u badan yihiin sida aad ogtihiin, oo waxay kasoo jeedaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Hadal Muuse Suudi uu ka jeediyey baarlamaanka ayaan kula wadaagayaa haddii alla weyne laga helo. Sidoo kale waxaan barnaamij wareedkeenan ku eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay u muuqanaysaa inay mucaarad kaga adkaatay in Xalane lagu qabto shirki, weliba la isu jaakiraya muddo badan. Maxaa ka soo baxay kulan ra-iisul wasaare Xamse uu la yeeshay Axmedoobe iyo Saciid Deni shalay? Haddii qadadooda ay soo qaateen oo adduunka iyo Soomaalida dhexdeedaba ceeb ay ka dhigeen, xalay Xamsa u tagay sida aada ogeydeenba. Maxaa soo baxaya? Wararkii ugu dambeeyaan eegaynaa. Soonqaad wanaagsan, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu ka hadlay markaasi warkii dhowaan kasoo baxay guddoonka baarlamaanka, gaar ahaana Sheekh Aadan Madoobe, ee lagu ganaaxay xildhibaanadii kasoo jeeday deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo golaha hadal ka jeediyay waxa uu sheegay: "Maxaa micnaha oo ay sameynaysaa," buu yidhi, "haddii raggii golaha laga ganaaxay iyo anigii aan isku mishaar noqonayno? Rag ayaa firimbi halkan lasoo taagnaa, kulamada waa laga joojiya, mushaarkan qaadano mid lamida ayay qaataan iyaga oo bannaanka jooga. Maxaabay xaq u lahaayeen? Waxay ahayd," buu yidhi, "in laga joojiyo mushaaraadka." Weliba waxaa lagu sheegay personal attack ayuu ku sameeyey sida hadalkiisa laga dheehan karo. Senatarku wuxuu sheegay in wax micno ah aysan sameyneyn in xildhibaanadaasi keliya baarlamaanka ay ka maqnaadaan, waxayna ahayd, buu yidhi, in dhaqaalaha laga jarto. Aragti kala duwan ayaa kasoo baxay. Sidoo kale senatarka wuxuu ka hadlay wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo, isaga oo sheegay in aan meeshii la joogin lasii joogin, islamarkaana dalka uu hore u soconayo. Horey ayuu senatarka sidoo kale wax u muuqda aflagaado uu geystay qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka oo dhalinyaro ah, isaga oo sheegay in sanado kadib baarlamaanka waqtigiisa markii uu dhammaado la arki doono iyaga oo wato mooto bajaaj ama mootada saddexda lug leh ee caanka ah. Waxa uu sheegay in wax ay ka shaqeynayaan aysan garanayn, sida uu hadalka u dhigay Senator Muuse. Hadalkiisa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka xumaaday, waxayna u arkeen mid uu markaasi ugu bareerayo inuu weerar ku qaado beesha facaweyn ee Daarood. Xildhibaanada ugu badan ee hadda ganaaxan waa beeshaasi, waxayna kasoo jeedaan Puntland iyo Jubbaland. 47 xildhibaan ayaanan golaha tegi karin. Iyagu waxay la baxeen baarlamaanka xorta ah oo waxay shiro jaraa'id ku qabtaan hodheelada Muqdisho, oo xitaa qaarkood macalimahada uu u diiday, waxaana ay ku kala maqan yihiin xaafadahooda. Baarlamaanku ma tagaan. 12 kulan ayaa la ganaaxay, waxaana go-aankaasi gaaray dowladda federaaliga, gaar ahaana guddoonka labada aqal oo raggaasi ganaaxay. Sideebaad u aragtaa hadalka Muuse? Khudbadiisa oo dhammaystiran muuqaalkeena ayaan kugu hayaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa oo aan rabaa inaan kula wadaago. Ma ogtahay waxaa ka soo baxay kulan ra-iisul wasaare Xamse uu la yeeshay labada nin ay isku beesha yihiin ee Axmedoobe iyo Saciid Deni oo kala hogaamiyey maamulada Puntland iyo Jubbaland? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar ayaa kulan gaar ah oo ay albaabada u xirnaayeen xalay wuxuu la qaatay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo weli ku sugan gudaha Muqdisho, gaar ahaana agagaarka Xalane. Weli iyagoo halkaas sooma dhaafin. Shalay waa shakeen raggaas, qadadooda gaari ayay ku keesteen oo waxay sheegeen inaysan Xasan Sheekh la qadaynin, taasoo xaalad sii murjisay islamarkaana muujisay halka ay sii kala joogaan madaxda. Inkastoo wararka soo baxay ay leeyihiin Villa Soomaaliya ayaa ku adkaatay, ugu dambeyn madaxweyne Xasan Maxamuud raggan wuxuu ku qanciyey inay yimaadaan madaxtooyada. Xamse ayaa Axmedoobe iyo Saciid Deni kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan khilaafaadka kala dhexeeya isaga iyo xukuumaddiisa, sida ay noo xaqiijiyaan ila waraadyo xilkasa oo lagu kalsoonaan kara wararkooda. Jubbaland iyo Puntland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka, iyaga oo sheegay in jawi degan uu ku qabsoomay shirkooda, lagana wada hadlay arrimaha mudnaanta ah ee u leh dowladnimada Soomaaliya xilligan la joogo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee dalka iyo sidii si wada jira loogu wajihi lahaa arrimaha mudnaanta u leh dowlad dhiska, amniga iyo xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yiri war kooban oo ay soo saartay madaxtooyada maamulka Jubbaland. Ogowna Xamse Barre 17-kii Janawari sanadan 2026 hadal uu ka jeediyey magaalada Laascanood caleemasaarkii Firdhiye wuxuu si baan u weeraray Deni Axmedoobe. Axmedoobe wuxuuba sheegay inuusan u aqoonin madaxweyne Danina ay nasiib darro tahay inuu caleemasaarkaas ka maqnaado, iyadoo uu joogo Qoorqoor oo nin Hawiye ah, sida uu hadalka u dhigay Xamse Beriga.
Sidoo kale dhankeeda Puntland ayaa tiri ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa caawa kulan la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Kulankan ayaana looga hadlay xaalada guud ee Soomaaliya. Labada madaxtooye ee maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa faafiyey qoraaladaasi gooban oo u muuqday kuwa jaan go-an. Xaalada guud ee Soomaaliya lagu soo koobay, waxyaaba laga wada hadlay diiradda lama saarin. Kulankan waxaa ka horreeyay mid kale oo qada sharaf ahaa oo aada ogeydeen maalintii shalay in madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xubnaha golaha mustaqbalka ay uga wada hadleen khilaafaadka dhexdooda ah, waxaana kulankaasi uu hordhac u ahaa dhinacyada ay iskaga xog wareysteen xaalada guud ee dalka iyo sidii loo markaasi iyo si loo muujiyo niyad wanaag ee lagu guuleysta shirweynaha soo socda. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in madaxda uu ku jira Axmedoobe iyo Siciid Deni ay saacadihii lasoo dhaafay yeesheen kulamo gaargaar oo looga hadlaya sidii loo wajihi lahaa gogosha fidsan ama gogosha taala, iyada oo madaxweynuhu dalbaday in lagu qabto madashan Villa Soomaaliya, inkastoo weli ay ka cagajiidayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa, maadaama dhinacyadu ay isku fahmi layihiin hanaanka doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka oo weli ay ku howlan tahay Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ku adkeysanayaa in markaasi dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda, dastuurkana wax laga bedelayo oo baarlamaanka xilliganba shaqadiisa uu sii wato, oo maalmo aysan shaqada lahayn oo Salaase ay ka mid tahay ayay shaqaynayaan. Baarlamaanka mandate-koodu dhicis ayuu ku dhow yahay ama waqtigoodu waa gabagabo. Bishan February dhammaadkeeda ilaa Mars bilowgeedana mudanayaal baarlamaan ayuu waqtigoodii sharciga ahaa dhammaanaya, taasoo keenaysa in dalka xilligan wixii ka dambeeya ay khasab tahay in doorasho la geliyo. Xitaa madaxweyne Xasan Maxamuud dhowr iyo 80 caanamaal ayaa u hadhay oo ay tahay in markaasi doorasho uu ku qabto. Weli la isma fahmin, madaxdu way ismarilaayihiin. Waxaan ilaa iyo hadda lala-yahay goob shirkan si rasmi ah loogu qabto. Xasan Sheekh villadu ku adkeysanayaa, qolyahana Xalana isku dhajinayaan, weli markaasi way isu jaakirayaan labada dhinac. Lama ogo kulankan sida uu ku qabsoomi doono, laakiin indhaha caalamka iyo Soomaalidaba waxay kusii jeedaan sida uu u dhacayo madashan udhexeysa golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowladda federaaliga, si gaara madaxweyne Xasan Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa doorkan ka maqan gebigiisa oo madaxda maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu daray waqooyi bari Soomaaliya, oo dhammaantood ku jira xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP loo soo gaabiyo. Raggan xukuumadda kol hore jeebka gashatay dhammaantood waqtigooda wuu dhacay ama badankoodba, marka laga tago waqooyi bari oo dhowaan doorasho ay ka dhacday. Cali Guudlaawe isfaham Xasan ayuu ku joogaa, Qoorqoor waa la mid, Lafta Gareena iska badaa warkiisa, 4 sano oo sharci darra ayuu maamulkaas haystaa oo dagaalo xitaa ay ka dhaceen Baydhaba. Hadda iyagu shirarkan qayb kama ah, laakiin dib inay kaga soo biiri karaan ayaa la rumaysan yahay. Waxaa kale oo banaanka ka jooga golaha mustaqbalka iyo shirarkan dhacyaba madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad oo xabiibulmalaayiin taageerayaashiisu ay ugu yeeraan. Wuxuu iska diiday gebi ahaanba ka qaybgalka shirarka ka soconaya Muqdisho, isaga oo ka cudur daartay kulankii ceebta iyo fashilka ahaa ee shalay dhacay oo gaaray heer madaxdu intay is aamini waayaan qof walbaahi qadadiisa weel gaara ku gurto ama keensado. Mucaaradka baabuur ayaa qadadooda ugu soo qaaday Xalane oo u keenay. Sidoo kale madaxda dowladda iyaguna qadadii Hotel Decale lagu sameeyey ayay cuneen, taasoo muujinaysa weliba laba safna waa kala galeen. Xasan dhankiisan waxaa jira mucaarad, dhankiisaana waxaa jiray xukuumaddiisa oo uu ku jiro Xamse Cali Xoosh, Faarax Cabduqaadir iyo dhammaan xukuumaddiisii oo wasiiradii ay ku jiraan, halka dhankana Shariifka, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga mucaaradka ay hogaamiyaan ee ay ku jiraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciidan Axmedoobe. Laba saf ayaa la kala noqday shalay. Marka ceebtaas waxaa ka baaqday Farmaajo oo iska diiday madal noocaasa inuu yimaado. Weli madaxdu way isu jaakirayaan, lama ogo sida ay noqon doonto. Soonqaad wanaagsan maalmaha ciidda. Inagu laftirkeena waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan gaarno 100,000 oo saaxiibo. Hadda dhowr iyo 80,000 baanu maraynaa. Safarkaa dheer qayb ka noqo oo nagala qayb qaado. Subscribe soo dheh channelka, hubi in gambaleelka uu ku furan yahay, like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay.
نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأصحابه وسلم. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada aqalka sare ee aqalka shacabka, baarlamaanka labada aqal, habdhowrayaasha, xogeeyayaasha, saxaafadda, labada guddi, kulli asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, guddoomiye, dastuurkan Sidiisaba aayad Qur'aan ma ahan wax la bedeli doono waaye. Haddaan fiirshay horta amaalmarin male, ama qurux u shaqeey ama si liidato u shaqeey, dadku isku mid waay. Waxaa kale oon ku arkay xaq dhowrna male, isna kuma jiro. Waxaad u moodaa in si cadownimo ah oo shaqadiisa qofta inay gudato aan ixsaan lahayn uu qoran yahay. Waa ku waafaqsana sidiisa. Haddaan soo galo dastuurka hore, waxyaala uu ku fiican yahoo badan ayaa jiray. Baarlamaanka sida lagu soo gelayo si dadka ka dhexaysay ahayd, si midabtan koorkan hadda meesha ka socdala ma ahayn. Dadka dibadda ka yimaad iyo dadka gudaha ka yimaad waa u sinaayeen. Dadka waxyaqaan iyo dadka waaye araggaana waa u sinaayeen. Waxaa ka mid a dadaa ciidamada ku jiro howlgabay dhaqahayaan, baarlamaanka inay soo galaan ay xaq u leeyihiin, dadkooda hadday la yimaadiin inay soo galaan waayo. Waxaa kaloo maqan dadka naafadaa kuma jiro baarlamaanka, iyagana waxaa la rabaa inay baarlamaanka ay ka mid noqdaan oo dastuurkaas hadda loogu daro. Guddoonka siduu ahaa jiray inuu ahaado, laakiin guddoonka fiicanna amaalmarin uu lahaado, guddoonka xunna isaguna uu amaalmarin kala lahaado. Madaxweynaha kii fiicanna inuu amaalmarin lahaado, kii xunna oo amaalmarin lahaado. Aqoon haddii la yidhaah, aqoontiyaa la cunaaba waa fiican.
Iyo xildhibaanada labada aqal dhammaanteen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, waxaan ku faraxsanahay maantay, Ilaahay khayrka nooga dhigo, maalinta koowaad oo bisha barakaysan Ramadaan inay tahay. Nasiibkayguna igu soo aadiyey xildhibaanka ugu horreeyo ka dooda soo istaaga nambarka inaan noqdo kii farxad noqda Allah iga dhiga. Marka shalayto waxaan weydiistay markii guddoomiyaha guddiga diyaarinta iyo korjoogteynta uu ka hadlayey, mudane xildhibaan Xuseen Iidow, waxaan weydiistay point of order, laakiin waxaad igula taliseen inaan markaan helo fursadda hadalka aan ku darsado, waana ixtiraamay. Wax kale ma ahayn, si wanaagsan ayuu runtii u kobargareeyey howlihii aynu ka doodnay, laakiin hal qodob aadana waayo dadka waxbaa si ama anaa qalad fahmay ama si kale ayuu asagu u yidhi markaas.
Waxaan ahayd marka laga hadlayey doorashada oo ah muxuu ahaa waqtigeedii ka soo hormartay, afkiisa waxaa markii ku dhacay sanadka shanaad keliya la samayn karaa, taasoo haddeer doodaheen oo dhan ku salaysnaayeen inaan xisbiyo u soconno. Waxaana diidanayno labada sano lagu xadadayo, 6da bilood ugu horeysa noqon kartaa. Waa inagii isla garanay ama aada uga doonnay. Maxaa dhacay haddii xisbiyo tartamaan, xisbi majority heli kari waayo oo coalition sameeyo oo muxuu ahaa markaas ay dowladda dhismi kari weyso? Ma 5 sanaa la sugaya inay dowladda dhisanto oo lama taaban karo, doorasho lama aadayo miyaa leey? Marka taas waxaan u malaynayaa inay tufaahum ama qodobka guddoomiyaha inay uga dhacday ayaan aaminsanahay. Marba taas in loogu noqdo. Waxaan u noqonayaa marka doodaydii caadiga ahayd ee maanta, taasoo ah midii aan u qaatay hadal jeedintii guddoomiyaha aan ka qaadanayay point of order. Cutubka toddobaad, qodobka 109aad, madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xarafka C, waxaan ka hadalnay da'diisoona waa inuu da'da 40 noqotaa madaxweynaha. Waxaan rabaa in lala akhriyo da'da musharaxa guddoonka baarlamaanka, qodobka 90aad farqadda koowaad xarafka ba oo sheegaya da'du inay 15 jir tahay, lagana dhigo 40 jir. Sababtu waa maxay? Wuxuu noqonayaa madaxweyne kusmaa ama wuxuu noqonayaa madaxweyne ku meel gaara. Soo iska hor imaanaysa marka, way iska hor imaanaysaa. Maxaa dhacay hadduu 30 jir la doorto, madaxweynihii meesha ka baxo, guddoomiyaha aqalka muxuu ahaa guddoonka, guddoomiyaha sida hadda inoo qoran la soo jeediyey, guddoomiyaha golaha shacabka haddii la waayo, guddoomiyaha aqalka sare sidaas. Haddii uu 35 jir aan dooranno, marka 40 jirna aan nidhi madaxweynuhu kama yaraan karo, maxaa dhacaya? Marka qodobada in laysla akhriyo, lasla fiiriyo oo qodobna qodobka kale uusan contradiction ku samaynayn ayaan halkaas muxuu ahaa ula jeedaa, oo waa in laga maaragtay. Haddii kale dhalinyarada haba la geliyo, 35 jirka haba la geeyo macal madaxweynaha. Yacni waxa inay uniformity leeyihiin. Maahan 40ka kuma dhegan, 35 ma diidani waxba, laakiin waa inay iswaafaqsan yihiin oo sidaan hadda sheegaynay, Ilaahay baa nafta haya, wax kastaa dhici kara. Madaxweynahaaba usbuuca koowaadba si uu shaqada uga fadhiisan karaya, guddoomiyihii aqalkaa ima fadhiisanaya meesha oo 35 jira. Waa in la yidhi ma noqon karo madaxweyne qof ka yar muxuu ahaa 40 sano. Marka hala iswaafajiyo.